Wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo ka dhacay Qorilugud iyo deegaano kale, gurmadyo ciidan kuwii ugu xoogganaa oo labada dhinac ay halkaasi soo kala gaarsiinayaan. Xogtii ugu dambeysay dagaalka iyo xaaladda deegaanada lagu dagaalamay ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Qaramada Midoobay oo ku baaqday in wadahadallo nabadeed ay gaaraan maamulada Khaatumo iyo Somaliland, iyo Qaramada Midoobay oo Puntland ka dalbatay inay qayb ka noqoto wadahadallada maamulka Khaatumo iyo Somaliland. Ra'iisul Wasaare Xamse oo sheegay inuu ogaaday halka Soomaaliya ay cuqubada ka haysato. Maamulka gobolka Banaadir oo yeeshay shir degdeg ah, xaalada halisa oo ka soo kordhay gobolka. Xasan Daahir Aweys oo codsi shakhsiya u diray Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga oo heshiis kale ku kala saxiixday magaalada Riyaad ee cariga dalka Sacuudiga. Xisbullah oo hub cusub u adeegsatay weeraro culus ay ku qaaday Israa'il. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu eheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanka Qorilugud iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolka Cayn ayaa ku soo waramaya in dagaal koobani uu ka dhacay duleedka deegaanka Qorilugud oo ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in muddo kooban uu ka socday duleedka deegaankaasi. Dagaalkan ayaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa xiisad kacsanaan ay ka taagnayd deegaankan oo dhaqdhaqaaqyada labada dhinacba ay ka wadeen. Ciidamo horleh ayaa soo kala gaarayay, waxaana dhanka Somaliland ciidamo fara badan ay kusoo daabuleysay deegaankan iyo deegaanada kale, halka dhanka SSC Khaatumo taangiyada dagaalka iyo sidoo kale hub culus ay kasoo daabuleen magaalada Buuhoodle, kuwaasi oo soo gaaraya deegaanadaasi. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dagaal kooban uu halkaasi ka dhacay, sidoo kalena lasoo warinayo in xaalad kacsanaana laga dareemayo deegaano hor leh oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac. Deegaankan Qorilugud waxaa maalmo ka hor horey uga dhacay dagaallo kala duwan oo isku adeegsadeen ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Dagaaladaasi ayaana mar walba ka bilaabanaya dadka deegaanka ee kasoo kala jeeda maamulada kala duwan, kaasi oo ugu dambeyn ay kusoo kala biirayeen ciidamada labada maamul ee Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Xogtii ugu dambeysay ayaa sheegaysa in xaaladda saaka markaasi laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo horleh deegaano kale oo ka mid ah gobolka Cayn, halkaasi oo ay gaarayaan ciidamo horleh oo labada dhinaca. Dhanka kaleetana Qaramada Midoobay ayaa dowladda Puntland ugu baaqday in doorkeeda ay ka qaadato hirgelinta heshiis nabadeed oo lagu dhammeeyo colaadda labada maamul ee Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Baaqaasi waxaa jeedisay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Mrs Catriona Laing, oo la hadashay madaxda sare ee maamulka Puntland kulan ka dhacay magaalada Garowe. Waxaan Puntland ugu baaqayaa in ay doorkeeda ka qaadato dhiirigelinta in labada dhinac ay khilaafkooda ku xaliyaan si nabadgelyo leh, si loo hubiyo inaanu gacan ka hadal mar kale uusan halkaasi ka dhicin, ayay tiri. Waa in ay jiraan tallaabooyin lagu soo celinayo is-aaminaadda oo la halmaala ismaandhaafka iyo sidoo kaleeto in heshiis laga gaaro, ayay tiri. Sidoo kale maxaabiista iyo arrimaha kale ee ka dhexeeyana in xal nabadeed laga gaaro. Puntland waa inay doorkeeda qaadato iyadoo adeegsanaysa xiriirka sokeeyanimo ee qabaa'ilka si loo hubiyo in waddo nabadeed lagu socdo, ayay tiri Marwo Catriona Laing. Waxay sidoo kale Puntland ku ammaantay inay martigelisay in ka badan 100,000 oo rayid ah, kuwaasi oo kasoo barakacay deegaanada SSC Khaatumo markii ay socdeen dagaaladii magaalada Laascaanood. Waan ogsoonnahay inay taasi ahayd mas'uuliyad aad u weyn, waxaana Puntland uga mahadcelinaynaa sida diiran oo ay u qaabishay dadkaasi, ayay raacisay. Dagaalkii ugu dambeeyey ee dhinacyadan ay markaasi ku dagaalanaya ka dhacaya deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolada Sool iyo sidoo kaleeto ee gobolka Cayn oo lasoo warinayo in weli xiisado kacsanaana iyo xaalad dhaqdhaqaaqya lasoo warinayo.
Waxaa jiray maalmihii ugu dambeeyey gaadiid dagaal iyo maxaabiis hor leh oo dhanka SSC Khaatumo ay gacanta ku dhigeen oo laga qabsaday dhinaca maamulka Somaliland. Si kastaba, dagaaladan ayaa ku soo aadaya iyadoo markaasi maalmihii ugu dambeeyey ee lasoo warinayo in markaasi dhanka iyo SSC Khaatumo iyo dhanka Somalilandba ay markaasi wadaan abaabulle xoogan oo deegaano fara badan oo iska hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac. Dhanka kaleetana, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed aysan ku jiri karin xaalad uu ku tilmaamay ceeb, isaga oo sababeeyey waxa kalifay in Soomaalidu ay sidaa u ceebowdo. Wuxuu sheegay in dalkan uu yahay qani, balse dadka Soomaaliyeed uu u haysto faqri ay iyagu sabab u yihiin. Waxaan nahay dal ceebeysan oo ceebeysanayaal ah, annaga waxaa naga fiican dalkeenna, waa inaan xaaladan ka baxno, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa intaasi ku daray in dadka Soomaaliyeed ay ku jiraan imtixaan aana dhammaad lahayn. Dalkeenna oo qani ah ayaa waxaa nagu dhacaysa masiibo kasta, waxaana nalooga dhigayaa imtixaan si aan qaladkeenna aan u saxno, ayuu yidhi. Balse ma saxna mar walba, waana in aan toobadkeenna oo dhammaanteenna aan dib u soo laabanno, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xatooyo, xishood la'aan, musuqmaasuq iyo wax kasta oo xun ayuu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ku dhaqmaan sida qabyaalad, tuugnimo, 4.5, mushkiladahana haystana wax la tiri kara ma aha, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in tan ugu daran ay tahay eexda, taasi oo kasoo bilaabata guri kasta oo Soomaaliyeed, isagoo tusaale u soo qaatay in dadka Soomaaliyeed ay ugu dhaqmaan qabiilka iyo nidaamka 4.5 meel weliba. Qofka Soomaaliga ah ee maanta jooga haddii uusan wasiir, janan ama xildhibaan lahayn, wuxuu aaminsan yahay in shaqo kasta uu doonto uusan heli karin. Idinkuba waa ogtihiin, waana adag tahay in uu shaqo helo qofkaasi, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa caddeeyey in hadda ay dagaal ugu jiraan sidii qof kasta oo Soomaali ah oo shahaado ugu heli lahaa shaqada uu u qalmo, iyadoo meesha laga saarayo nidaamka qabaliga ah ee 4.5. Waan inaan soo gabagabayno 4.5 oo aan meesha markaasi ka saarna, ayuu yidhi. Habaarka iyo dhibaatada ugu weyn ee xalka ah ayaana ah in markaasi aan xallinno arrintaasi, ayuu yidhi. Dhanka kaleetana, mas-uuliyiinta sare ee maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka ayaa shir degdeg ah ku yeeshay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, kaasi oo looga hadlaya xaaladda adag ee ka taagan magaalada Muqdisho. Shirkan oo ah mid xasaasiya ayaa waxaa guddoomiyey duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, iyada oo ay u dhammaayeen maamulada degmooyinka. Intiisa badan waxaa shirkan diiradda lagu saaray saameynta ka dhalatay roobabkii xoogganaa ee maalmihii u dambeeyey ka da'ayay Muqdisho, kuwaasi oo sababay culays xooggan iyo burbur. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yaboh oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey shirkooda, wuxuuna sheegay inay ka hadleen wax ka qabashada xaaladaha ka jira gobolka. Waxaa xarunta gobolka Banaadir ka qabsoomay shirkii degmooyinka iyo maamulada sare, shirkaasi oo ahaa mid degdeg ah loogana hadlayay xaaladaha guud ee ka jira magaalada Muqdisho, gaar ahaan roobabka, ayuu yidhi guddoomiye Yaboh. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay la socdaan dhibaatooyinka ka dhashay daadadka ku dhuftay magaalada Muqdisho, ayna maamul ahaan haatan wadaan dadaallo xooggan. Ugu dambeyn, waxaa hoosta ka xariiqay inay ku howlan yihiin u gurmashada dadka dhibaatadu ay ka soo gaartay qaadista biyaha gooyey waddooyinka muhiimka ah ee caasimadda. Shirku waxa uu ku saabsanaa gurmad guud oo loogu talagalay heegan la geliyo maamulka gobolka Banaadir sida uu u dhan yahay, ayuu mar kale yiri guddoomiyaha ku-xigeenku. Dhanka kaleetana, dowladda federaalka Soomaaliya iyo boqortooyada Sacuudiga ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi oo dhanka amniga, taasi oo xoojinaysa xiriirka soo jireenka ah ee labada dowladood, sidoo kalena dhisaysa dadaal wadajira oo dhanka amniga ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac ayaa heshiiskan u saxiixay Soomaaliya, halka dhinaca Sacuudiga uu u saxiixay wasiirka arrimaha gudaha boqortooyada Sacuudiga. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Abshir Cumar Jaamac ayaa sheegay in heshiiskani uu muhiim weyn u leeyahay markaasi Wax weyna uu tarayo iskaashiga amniga labada dal, iyadoo heshiiskan uu daba socdo heshiis kale oo maalmo ka hor uu Abshir Cumar Jaamac la siixday dhiggiisa Sacuudiga. Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galay shirka maalgashiga Soomaaliya iyo Sacuudiga Carabiya, isaga oo ka warbixiyey fursadaha ballaaran ee maalgashi ee ka jira Soomaaliya. Madaxweynaha oo dul istaagay muhiimadda ee markaasi goobaha istiraatiijiga ah ee markaasi dhaco dalkeenna iyo kororka joogtada ah ee dadka Soomaaliyeed ee horumarka ka sameynaya ganacsiga caalamiga ah ayaa tilmaamay in iskaashiga dhaqaalaha iyo fududeynta ganacsiga Soomaaliya iyo Sacuudiga ay mudnaan gaara siinayaan, dowladduna ay diyaarisay sharciyo dhaqangal ah oo loo marayo hanaanka maalgashiga dalka.